Dhegeystayaal idilhantiinba qodobada aad ku dhageysan doontaan warka duhurnimo ee Hiiraan Weynna waxaa ka mid ah
Cusub oo ku takhasusay daweynta nerfaha iyo dhimirka oo ka shaqo bilaabay isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne.
Ciidanka booliska maamulka Galmudug oo gacanta ku dhigay horjoogo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.
Golaha wadatashiga qaran oo ka dhacaya magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland.
Wafdi ka socda Turkiga oo gaaray magaalada Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegay in dhaqaalaha dalka iyo amnigu isku xiran yahay.
Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon.
Ra'iisul wasaarihii Bangaladesh oo isaga cararay dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa 6da Agosto 2024. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan wadajir. Waxaa duhurnimadeeda ku warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse iyo Shukri Bariire. Farsamada waa Cabdiqani Cusuble.
Aynu ku bilownay isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne waxaa soo gaaray islamarkaana ka shaqo bilaabay dhakhtar cusub oo ku takhasusay daweynta neerfaha iyo dhimirka. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Isbitaalka takhasusiga ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta ka shaqo bilaabay Doctor Ciyow Cabdi Aadan oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca neerfaha iyo dhimirka. Dhakhtarka ayaa waxa uu joogi doonaa muddo kooban, waxaana dadweynaha uu ka daaweynayaa xanuunada kale ah qalalka, istaroogga, afqalooca, laleelmada, isku buuqa, maskax garaadka, daaweynta barlayska iyo sidoo kale xanuuno kale. Doctor Ciyow Cabdi Aadan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu daaweyn doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Cumar Cabdi Aadan, Doctor Ciyow. Waxaana dhakhtar ku takhasusay cudurrada neerfaha iyo dhimirka, kana shaqaynaya wadanka iyo dalka dibaddiisaba muddo 10 sano ah. Waxaan maanta oo taariikhda ay tahay 6da bisha sideedaad 2024 soo gaaray isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne oo aan la shaqaynaya muddo 5 sano ah. Safarkaana wuxuu noo noqon doonaa safarkii 11aad aan ku imaaday isbitaalka oo aan ku daweeyay bukaano aad u fara badan. Intaan joogno, hadduu Ilaa yidhaahdo, waxaan rabnaa inaan daweyno dhammaan cudurrada ku dhaca neerfaha iyo dhimirka, sida cudurrada kala duwan ee madax xanuunka ku dhaca, cudurrada kala duwan ee paralysiska ama cudurrada loo yaqaano strooga, cudurrada kala duwan ee afqalooca iyo noocyadiisa kala duwan, cudurrada kala duwan ee ku dhaca carruurta qoorta iyo dhabarka aan shin karin, cudurrada laleemada, cudurrada xusuus la'aanta iyo dhammaan cudurrada neerfayaasha gaarka ay kuwa baaha. Sidoo kale waxaan daweyn doonaa dhammaan dadka qaba balwadda oo ay la tagtay iyo dhammaan cudurrada neerfaha dhimirka oo kuwa cusub oo hadda dhow qof ku dhacay iyo kuwa waqti badan soo haayay ama chronic loo yaqaano, acute loo yaqaano. Waxaa kaloon daweyn doonaa dhammaan cudurrada la xiriiro schizophrenia iyo bipolarka ay ka mid yihiin. Marka maadaama uu safarka uu yahay safarkii 11aad oo aan ku imaaday isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne, dad badan ay ka faa'iidaysteen, waqtigan uu kooban yahay, waxaan rajaynayaa dhammaan ummadda ku nool magaalada Beledweyne iyo daafaheeda inay ka faa'iidaystaan insha Allah. Mahadsanidin.
Agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hilaal Doctor Maxamed Cabdi Dhoowe ayaa dadka reer Beledweyne ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan dhakhtarkan uu joogi doono muddo kooban.
Aniga Dr. Maxamed Cabdi Dhoowey, agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hilaal. Dhammaan waxaan rabaa in marka kusoo dhaweeyo isbitaalka takhasusiga Hilaal. Maanta oo taariikhdu tahay 6 bishii sideedaad 2024, maalmo talaado ah, waxaa si nabad ah noogu bilowday campaign oo la xiriiro cudurrada ku dhaco neerfaha iyo dhimirka, taasoo isbuucyo ka hor aan dadka ogeysiinay in dhakhtarkaas isbitaalka kusoo wajahan yahay. Alxamdulilah, dhakhtarka maanta ayuu si nabada ku howl bilaabay. Bukaanada sugayana si wanaagsan ayay shaqadooda u bilaabatay. Dhakhtarka neerfaha iyo dhimirka ayaa maanta shaqo bilaabay. Dhakhtarka xanuunada uu la tacaali doono sida isaga idiin sharxayba waa aad u fara badan yihiin, haddii yihiin kuwa neerfaha iyo haddii yihiin kuwa dhimirka. Dhammaantiin waxaad kusoo dhawaanaysiin isbitaalka takhasusiga Hilaal oo dhakhtarka uu maalmahan isbuuca insha Allah uu joogi doono. Xanuunadaas badan oo dhakhtarka noo fidiyeyna oo noo sheegay oo noo sharxayna aad insha Allahu tacaala bukaanada lagala tacaali doono. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bukaanada ka cabanaya xanuunada ku dhaco neerfaha iyo dhimirka ee ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda iyo xitaa gobolada.
Leh inay ka faa'iidaystaan jaaniskaas wanaagsan ee aan u suuro gelinay. Dhakhtarka wuxuu diyaar ku yahay insha Allah maalmaha soo socda isbitaalka takhasusiga Hilaal oo ku duulaa markasta inuu daboolo baahiyaha caafimaad ee ka jira.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa waxaa lagu qaban doonaa magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, sida uu ku waramayo Cabdiqani Cusuble.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee NCC ayaa la filayaa inuu dhowaan ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Shirkan oo lagu waday inuu Muqdisho ka dhaco dhammaadkii bishii hore ayaa waxa uu dhowaan ka furmi doonaa Kismaayo kadib dalab ka yimid madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Shirkan ayaa hore ugu baaqday dhowr arrimood oo isbiirsaday, sida Axmed Madoobe oo shirkan inuu ka soo qayb galo ugu cudur daartay sababo la xiriiro xoojinta howlgallada ka socda deegaanada Jubbaland kadib guulihii u dambeeyay ee ciidanka xoogga iyo kuwa Jubbaland ka soo hoyeen dagaalka ay la galeen ururka Al-Shabaab. Sida wararku sheegayaan, shirkan ayaa si weyn ugu xiran mustaqbalka dowlad goboleedyada muddo xileedkoodu dhammaaday oo doonaya in Madaxweyne Xasan Sheikh uu fasaxo iyo jaangoynta masiirka Villa Soomaaliya ee doorashada 2026-ka. Bisha Agoosto ayaa noqon doonta bil go'aami doonto geedi socodka doorashooyinka isku sidkan ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Arrimahan ayaana imaanaya iyada oo mashruuca doorashada qof iyo cod ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay caqabado waaweyn sida mucaaradka oo aad u diidan qorshaha madaxweynaha. Xasan Sheekh ayaa ku adkeysanaya in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah kadib markii uu baarlamaanka marsaday cutubyo ka mid ah dastuurka oo dhigaya in laga guuro hanaankii doorasho ee hore, walow ay ilaa haatan ay muuqan tallaabooyin loo qaaday midaasi.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaaji, waa markaasi Cabdiqani Cusuble oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana ciidamada booliska waa markaasi maamulka Galmudug ayaa gacanta kusoo dhigay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab kuna wareejiyey ciidamada NISA. Warbixinta warkani waxaa mar kale soo koobaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Ciidanka booliska magaalada Dhuusamareeb ayaa deegaanka Mareer Gur ee gobolka Galgaduud waxay ka soo qabteen xubin sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabo Idriis Maxamed Sheekh, oo muddo dheer ciidamada booliska iyo sidoo kale ka nabad sugidda ay raadinayeen, islamarkaana ku jira ururka Al-Shabaab. Taliyaha saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb, Dhamme Nuur Cilmi Maxamed, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey xubintan sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku wareejiyeen hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya si loo marsiiyo baaritaanada sharciga loona horgeeyo maxkamadda. Muddooyinkii dambe waxaa aada u soo badanayay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee isku dhiibaya ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka, inta badanna waxay iska dhiibeen maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa si weyn muddooyinkii ugu dambeeyay waxay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinaya ay ka wadeen deegaano fara badan oo ku yaala gobollada dalka Soomaaliya, waxaana inta badan ay sheegeen in loo baahan yahay in sare loo qaado sugitaanka ammaanka deegaanada maamulka Galmudug. Saraakiisha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Galmudug, ayaa sheegay in ciidamada booliska ay kala wareegeen horjoogahan oo lagu magacaabo Idriis Maxamed Sheekh, waxaana ay sheegeen in iminka uu ku socdo baaritaano kala duwan.
Wafdi ka socday Turkiga ayaa markaasi soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, xilli wasiirka arrimaha dibadda Turkiga uu ku sugan yahay magaalada markaasi Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa ka waramaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha Akademiyadda Diblomaasiyadda Turkiga oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Wasiir Fiqi ee Professor Dr. Masud Oskan ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dhinac iyo sare u qaadista tababarada taageerada ah ee diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka helaan Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyey taageerada ay la garab taagan tahay, isagoona sheegay in 15kii sano ee ugu dambeeyey Turkiga uu tababaray ilaa 80 diblomaasi, haatan uu rajaynayo in lasii horumariyo iskaashiga khibrad wadaagga labada dal. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Turkiga ee Soomaaliya, waxaana kusoo beegmayaa xilli beri magaalada Muqdisho uu ka furmayo tababar la siinayo diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo ku cusub xirfadan. Socdaalka mas-uulkan sare ee ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa imaanaya xilli wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Hakan ayaa halkaas ka wada kulamo gogol xaar u ah dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoona la kulmay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale Hakan Fidan ayaa la kulmay dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Safarkan ayaa la sheegay inuu qaadan doono muddo dhowr maalmood ah, waxaana door weyn ka qaadanayaa xal u helista xiisadda Muqdisho iyo Addis Ababa ee salka ku haya heshiis beenaadkii badda.
Hakan Fidan ayaa inta uu joogay Itoobiya ka shaqaynaya sidii loo dhexdhexaadin lahaa labada dal ee Turkiga saaxiib la yahay, maadaama Turkigu aad u danaynayo gobolka Geeska Afrika uuna dantiisa ka dhex arko Soomaaliya iyo Itoobiya heshiis ah.
Aad u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhaqaalaha dalka iyo amnigu isku xiran yahay. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in dhaqaalaha dalka uu kordhay, waxa uuna sheegay inuu lafdhabar ay u tahay amniga, sidaas darteedna waxaan u baahannahay, ayuu yidhi, inaan si wadajir ah ugu shaqeyno horumarka dhanka maaliyadda. Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in deymihii laga cafiyey Soomaaliya ay kaalin muuqata ka qaadatay horumarka amniga iyo sidoo kale deyn cafinta Soomaaliya, isagoona sheegay in mar walba haatan dowladdu ay ku tillaabsatay dhanka maaliyadda, isagoona sheegay in taas ay horumar ay ka saaciday amniga guud ee dalka oo ciidamada dowladda ay dagaal kula jiraan Al-Shabaab.
Horta waa in dadaalada isbedelada dibqaabaynta hay'adaha dowladda iyo reformka lasii xoojiyo, oo ay ka mid yihiin midaynta, maxaan ku dhahdaa, maamulka dakhliga iyo canshuuraha dalka, oo hanaanka federaaleynta maaliyadda la xoojiyo si aynu u yeelanno dakhli midaysan oo qaran oo hal dal ah. Kastamadeenna ka mid ah in la mideeyo. Waxaynu hadda aad og tahay inaynu ku biirnay Bariga Africa. Bariga Africa wuxuu inaga rabaa inaynu la midowno furdooyinkiisa. Waxaa ka horeysa tahay inaynu horta kuweena midayno, oo inagoo hal dala oo furdooyinkeena midaysan yihiin, dabadeedna aynu ku xidhno kuwa Bariga Africa si aynu uga faa'iidno dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan intaba. Waxaa u baahannahay inaan xoojinno hay'adaheena dowladda oo awoodooda wax soo saarka iyo adeeg bixintuba ay kor u kacdo, oo reformskaas runtii sii socon doona. Waxaynu u baahannahay inaynu maalgelinno, maalgelin soo jiidanno, aynu abuurno jawi soo jiidan kara maalgelinta oo ilaalinaya dadka maalgashadayaasha, kobcinaya dhaqaalaha. Jawigaasi wuxuu abuuri doonaa runtii inaynu maalgashanno kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin wadooyinka iyo, maxaan ku dhahdaa, waxyaalaha kale ee la xidhiidha dekedaha, maalgelino tamarta si, maxaan ku dhahdaa, laydhka iyo korontadu ay noqdaan qaar qiimo jaban u ah oo dadka Soomaaliyeedna adeegi karaan, warshaduhuna ay runtii ka faa'iidi karaan. Haddaan rabto inay wax soo saarto, waa inay korontadu jaban tahay. Waa in aynu dadka Soomaaliyeed iyo kartidooda, waxa human capitalka loo yaqaano, kor u qaadnaa, aqoontooda, waxbarashadooda, dabadeedna markaasa wax soo saarkooda iyo wax ku tarka dhaqaalaha ay wax ku tarayaan ay kor u kacaysaa. Waxaa u baahannahay inaan xoogga saarno inaynu ka faa'iidaysano teknolojiyadda oo aynu horumarino si aynu si dhaqso ah kor ugu kacno. Horumar waqti badan naga qaadan lahaa inaynu dedejinayno baahno, waa laynaga tegey, 30 sanaynu maqnayn. Marka haddaan rabno inaynu qayrkeen gaadhno, waa inaynu xawaaraha ay ku socdaan qaar ka badan gaadhnaa. Teknolojiyaddu markaa door weyn bay ka qaadan kartaa inayna baritaarto oo ay hor kor inoo qaaddo. Waxaan u baahannahay inaynu xoogga saarno ilaha wax soo saarka, productive sectorka meelaha loo yaqaano, hadday tahay xoolaha iyo dhoofintooda oo la casriyeeyey, meelaha aan diiradda ku haynay ka mid tahay, khayraadka badda in la maalgashado oo Soomaaliya runtii ay dee xoog ku leedahay. Ood og tahay inaynu xeebta ugu dheer Africa aynu leenahay. Waxaad og tahay bogcadda aynu ku taallo iyo istaraatiijiyadeedu inay muhiimad gaara leedahay. Waxaan u baahannahay taas inaynu ka faa'iidaysano, la nimaadno xeeladii iyo farsamadii iyo kartidii ay ku noqon lahayd meel dunida oo dhami isugu timaado, oo waxaan loo yaqaano isugooshka alaabaha iyo suuqaqa ay santar u noqoto. Marka waxaasoo la isu geegeeyey ayaa waxay runtii aan isleenahay waxay keeni doonaan in aynu horumar weyn ku tallaabsanno. Lafdhabar waxaasoo dhan waxa uu ah amniga, inaynu amniga kor u qaadno. Waxaad ogtahay dadaallo badan in loo galay la dagaalka khawaarijta, dhul badan la xoreeyey. Dadaaladaasi runtii waxay keeni doonaan inaynu ka adkaano khawaarijta, iyaduna ay horseedo in maalgashadayaashu inoo soo jiitaan. Waxaan jeclahay fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyeeyo dadkii Soomaaliyeed ee dhallinyarada ahaa, ee shacabka ahaa, ee aan waxba galabsan, ee ku waxyeeloobay qaraxii Ama weerarkii bahalnimada ahaa ee lagu qaaday xeebta Liido.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Hiiraanweyn. Akhbaaraadkii dibadda aynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka doornimo. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa si rasmi ah goordhow u shaacin doonto dhamaystirka heshiiska xidiga da'da yar ee Manchester City ka caraabay halkaasi Atleticona aaday, waa Julian Alvarez, wiilka reer Argentina ayaa lasoo warramaya in lagu qanciyey qorshaha kooxda. Dabcan Atletico Madrid 81 milyan ayayna heshiis ku dhaafsan doonaan labadaasi kooxood. Maguire waxaa la sheegay sababta ugu tagay Barcelona, waxauna aaday xaggaas iyo Manchester iyo Chelsea oo dalabaad ka heli kareen. Kooxda Chelsea ayayna u badan tahay in wiilkan sida rasmi ah u dhamaystiri doonto. Smith Rowe durba wuxuu fariin u diray Arsenal kadib kulan saaxiibtinimo kooxdiisa Fulham ay ciyaareen, isagana gool qurux badan uu dhalay. Taasi waxay ka dhigan tahay Smith Rowe weli inuu yahay dabcan ciyaaryahan bandhig wanaagsan sameynayo. Waxyaabahaas ayaa maanta ugu waaweyn ciyaaraha. Aan dib ku celiyo stuudiyaha.
Rooney. Gerrard.
Intaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha, Cabdiraxmaan Macalin Muuse iyo akhbaaraadka dibadda.
Israel ayaa dib u celisay meydadka in ka badan sideed waa markaasi 80 Falastiiniyiin ah oo lagu dilay islamarkaana ay ku dishay weeraradii militari oo ay ka waday marinka Gaza tan iyo bishii Oktoobar, iyada oo duqeymahani ee Isniintii iyo Axaddii ay ka fulisay koonfurta Gaza ay ku dishay ilaa iyo 18 Falastiiniyiin ah. Yemen Abu Sulaymaan oo ah maamulaha adeega gurmadka degdega ah ee Riyaad ee Khan Yunis ee koonfurta Gaza ayaa sheegay in aysan kala caddayn in meydadkani ay ciidamadu ka soo qaadeen qubuuraha iyo sidoo kale in ay yihiin maxaabiis la jirdilay kadibna la laayay. Waxaa kale uu sheegay in ciidamada Israa'iil aysan siinin xog ku saabsan magacyada dadka iyo sidoo kale heybta arrintani oo ku tilmaamay dembi dagaal. Waa markaasi sarkaalkani ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay baaritaan ku samayn doonaan meydadkan si loo ogaado waxa sababay dilkooda ka hor inta aan loo samaynin aas wadareed. Israa'iil weli kamaysan hadlin meydadkani oo ay ku wareejiyeen saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee koonfurta Gaza. Dhanka kale, duqeymo ay ciidamada Israa'iil Isniintii iyo Axaddii ay ka horeysay Khan Yunis ka sameeyeen, ilaha caafimaadku waxay xaqiijiyeen in ay ku dileen ilaa iyo 8 ruux. Militariga Israa'iil ayaansan sheegin weeraradaasi oo ay ku khaarijiyeen Cabdulfitaax Zuhayrici oo markaasi ay ku sheegeen inuu ka tirsanaa qeybta hubka ee Xamaas. Saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaase waxay ku sheegeen in waa markaasi Zurayci uu ahaa wasiirkii ku-xigeenka maaliyadda ee maamulka Falastiiniyiinta ee Xamaas.
Warkay duhurnimo waa inaga intaa. Ciddii uu seegay isaga oo maqal iyo qoraal iyo muuqaalo ah baraheena bulshada ayay dib kaga heli karaan. Waa bahdii wararka Hiiraan Weyn oo idin leh nabadgelyo.
Cristiano.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha.